5,000 oo askari baa soo socota. Hawiyow, haddaad iska celin kartaan, live baad ku jirtaa walaalkay. Haddaad rabtid liveka inaad ka hadashid, waa ku soo dhawaynaynaa. Taliya, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Ustaad Aadan, waa ku salaama adigii dhammaan idaacaddaada sharafta badan. Waxaa tahay halgamaa u soo baxay reer Digil aw Mirifle. Baarakallahu fiik, guuleyso. Madaxweyne Lafta Gareenna halkaanaan ka salaamaya. Waxaa tahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed baa tahay mudane madaxweyne Lafta Gareen, guuleyso. 10-ka sane soo socdo reer Digil iyo aw Mirifle adigaa hogaamin doona, annagana garabkaagaan taagannahay dal iyo dibad meel kastoo aan joogno. Maamulka hadda ee muxuu ahaa gacankuurimiska ee isku dayaya inay maamulkaaga iyo ciidankaaga iyo siyaasiyiintaada inay soo farageliyaan, sidaa uga diiday waan kugu ogahay ragnimo. Hadda ka hor baad waxaa tidhi anoo 20 jira baan waxaa diiday isbaaro, anoo 50 jirna ma yeelaayo. Ballankeena waa sidaa, halkaaga ku hay. Wax kaa hor imaan karo Ilaahay abuurta ma jirto. Muslim iyo gaal, dal iyo dibadba dadka adigay ku taageersan yihiin aan la yaabma doonaa madaxweyne Lafta Gareen. Ustaad Aadan, adigana halgamaa baa tahay. Insha Allah waxaan kugu casuumi doonaa xarunta weyn ee muxuu ahaa madaxtooyada Digil oo Miriflaan kugu casuumi doonaa. Waad imaanaysaa dalka insha Allahu tacaala. Doorashada si sharaf leh noogu dhacaysaa, madaxweynaha noo soo laaban doona.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, dagaal bay go'aansadeen Hawiye inay ku qaadaan Mayland. Maxay hadda macnihii Xamse usoo direen? Xamse maxay usoo direen bay kula tahay?
Waxaan kuu sheegayaa Xamse iyo waxa lasoo Xamse wuu ogyahay natiijada dagaalkan iyo orodkan la wado halka ku dhammaanayo. Waktiga hore waa laga soo gudbay. Digil ama Mirifle wax ka ciidan badan ma jiro, wax ka hub badan ma jirto, wax ka dhaqaalo badan ma jirto. Iyaga ayaa dhulkooda iyo maamulkoodaba hadda kadib xurow noqon doona. Dekadooday furanayaan, muxuu ahaa furanayaan, garoonadooday furanayaan, ciidamada bulshada kulli waxay noqon doonaan wadanka keliya ee lagu tashan karo Soomaaliya Koonfur Galbeed ay noqonaysaa. Dhulkaan haysan waa dhulka ugu weyn, ciidankaan haysan waa ciidanka ugu badan Soomaaliya oo dhan waa Digil ama Mirifle. Marka taasi Xamse waxay u tahay mid isaga waktiga uu dadka ku maaweelinayo. Guusha way caddahay. Maanta xilliga lagu soo cararayay Koonfur Galbeed maahan. Koonfur Galbeed xuduudaheedu way adag yihiin, ciidankeedu way dhisan yihiin. Cidda isku dayda ay baadilnimo iyo xaaraan dadka bartay maanta caadaystay raba inay dadkaasi dhulkooda xoog ku qabsadaan ma dhacayso, way ku baabi'i doonaan. Meydka maanta aad soo bandhigtay oo kale sidaa si ka badan baa loo soo bandhigi doonaa.
Waay, laakiin
Hadday sheekadu sidaa kusii socotona Koonfur Galbeed si gooni ah ayay u istaagi doontaa. Xuduudaha waa la xiri doonaa, sida Canada iyo Maraykanka derbigii weynaa maaragtay way dhisteen ayaa laga dhisi doonaa. Baasboor gooni waan qaadanaynaa haddaan doono.
Waay, haddii
Soomaaliya oo dhan waa Digil ama Mirifle.
Haddii dagaal ay iclaamiyeen, sababta haddana ay u tugtamayaan oo Xamse Baydhabo ugu diraayeen maxay tahay? Waaba dagaalaaba la yidhi.
Xamse Baydhaba waxay ugu soo dirayaan wax kale maahan, waxay rabaan in ay iska dhigaan waxay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo muxuu ahaa Koonfur Galbeed maslaxad dad walaaleynu nahay isku mid ah, federalismka aan muxuu ahaa ixtiraamno, waxaasay wadaan. Laakiin Lafta Garan he knows wax kasta uu Xamse uu damacsan yahay, wuuna ka horeeyaa. Lafta Gareen qorshihiisu waa gaar, federaalkana waxay wataan qorsho aanan ku soconaynin Lafta Gareen. Halkaas waxaa ka dhalan doona burbur weyn. Lafta Gareen dhulkaas isagaa xor u ah, isagaa madaxweyne ka ah. In doorashadiisa iyo noloshiisa aan lasoo faragelinin ayay danta ku jirtaa. Dowladda dhexe danteeda taasay ku jirtaa, taana in la sameeyo waa waajib. Lafta Gareen wuu soo laabanaya bishan bisha ku xigta insha Allah, doorashuu qabsanaya. Dadkiisaa jecel, rag iyo dumarba, dal iyo dibad dadka joogo, bulshada reer Digil oo Mirifle ayaa garabkiisa taagan. 200 oo sano soo socota madaxweyne Lafta Gareen ayaa ka noqonaya dhulkaasi madaxweyne.
Laakiin dadkan macnihii ee isbaarada soo weeraraya haddana macnihii aan wax iska dhicin karin waa maxay? Hawiyaha ah oo dhulka macnihii la daadinayo.
Waxaan kuu sheegayaa dadkan, dadka weligaa adiga markaad dugsiga dhigan jirtay, qof markuu uu gardaro ugu yimaado maxaa ka raaci jiray?
Wallaahi macnihii qof gardaran ma guulaysto. Aniga kuwa iga waaweyn, kuwa iga waaweynaa lafa kuwa iga waaweynaa lafa isku feeri jirnay.
Xalay Xalay weerarkii ay soo qaadeen hal qofood bay wax gaarsiiyeenay dhaawaceen, 200 qofoodna waa laga dilay. Taas baa kuu caddaynayso mar walba xaqa iyo xaqdarada xaqaa guulaysta. Koonfur Galbeed horaa u socoto, waktigeedii bay taagan tahay, guusha lugtay ku haysaa. Madaxweyne Lafta Gareen, reerkan hogaami, Koonfur Galbeed adigaa u madaxweynaha hogaami, sidaa gacanta ugu hay, gacan bir baad ku haysaaye halkaa hoosha ka sii wad.
Waay, ilaa iyo 5000 oo askari ayaa loo soo wadaa hadda, macnihii Yaaqbari Weyne oo cusub oo daraawiishta ah. Maxay ka dhigan tahay?
5000 oo askari Yaaqbar Weyne in laga soo wado ayaa Xamar laga soo wada, Yaaqbar Weyne la keenaya.
Baydhabaa laga soo wadaa, Yaaqbari Weynaa la keenaya.
Dee taasi nin walba dhulkiisa inuu difaacdo xaq ba uu leeyahay, taasi yaa isweydiinaya. Lafta Garan isagaa meeshaas madaxweyne ka ah, 50,000 oo ciidan buu geen karaa, qof ka hadli karta ma jirto.
Waay, laakiin Hawiye waxay dhaheen ciidamadan Baydhabo laga soo wado ee Lafta Gareen uu ku soo gurayo Shabeellada Hoose ma ogolin, annagaana lagu xasuuqi rabaa. Maxaad ka leedihiin?
Ciidamo waxaa jiro intaa ka badan, aanan rabin hadda inaan kuu sheego tiradooda intay tahay. Dadku indhahooda intay leeyihiin, dhagay leeyihiin, way arki doonaan. Way ka gudubtay sheekadii hore iyo riwaayadihii hore. Dhulkaas annagaa iskale, maaymaay annagaa qabsaneen, way dhammaatay. Maamaay dhulka dadka ugu tiraahda badan dhulka iskale waa iyaga, iyagaan dhulkooda inay difaacdaan waajib ku ah, cid ay kala tashanayaan ma jirto.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii shalay ilaa iyo xalay Itoobiyaanka 2000 oo samshuutar oo idin siiyey qoryahan macnihii edabta daran oo ayaan dhoweyd Mareexaanka ilaa iyo 400 ay gacanta ku dhigeen. 2000 oo samshuutara maxay idiin siiyeen? Macnihii qoryahaas waa halis, waana kuwa laga cabaado. Waay.
Iyo hubkaasi bixisay dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya cid kasta oo muxuu ahaa ay u aragto inay nabadda Soomaaliya ka shaqaynayso, xaqana ku taagan, sidaasay weligeeda garab siin jirtay. 12 muxuu ahaa qoriga wax toogta maahanay, maraakiib oo noocyadaasaa laga keenaya, wax weyn ma aha taasi. Dowladda Etoobiya iyo Koonfur Galbeed way garab taagan tahay wax kasta oo amnigeeda iyo nabadeeda ku saabsanna way la garab taagnaan doontaa insha Allah.
Waaya, laakiin soo looma arkayo dowladda Etoobiya in idinku si gaara idin taageerayso markaasi haddii 2000 oo samshuutara xalay idin siisay?
2000 oo shaamshuutar waxaa la siiyaa taliyo degmaa la siiyaa dowladda Etoobiya marka loo fiiriyo gudaheeda marka la joogo. Dowladda Koonfur Galbeed dowladda Etoobiya 2000 oo shaamshuutar ugama baahnay, wax ka badan iyaga hadda dhul Koonfur Galbeed uu yaalaa hubkaa intaa sheegaysa majbaarkeeda.
Waay.
Hub la-aan Koonfur Galbeed ma ahan.
Waay, ugu dambayntii marka su-aal haddaan ku weydiiyo, shirka golaha wadatashiga qaran in la keeno oo lagu qanciyaa la rabaa Lafta Gareen, kadibna xabsi guri laga dhigo ama sun la siiyo. Marka shirkaas
Lafta Gareen ma tegayo shirkaasi, kamana qayb galayo Lafta Gareen. Haddaan kuu sheegayaa, Lafta Gareen gurigiisuu joogaa, dadkiisuu ku dhex jiraa, ciidankiisuu ku dhex jiraa. Halkaasuu maanta wixii ka dambeeyay doorashada ku qabanayaa, mar labaad uu soo laaban, cid uu la kulmi doono walaa shir hoose iyo mid dhexe iyo mid gudaba cid uu la geli doono ma jirto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga, waan u mahadnaqaynaa sida fiican uu noola wadaagay fikraddiisii. Ma arkayse war deg deg ah, ma arkayse dhammaan senitarada stateka Maryland ku matala dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa shir wada tashi ah magaalada Baydhabo maantay ku yeelanaya. Sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation wuxuu caddaynayaa haatan warbaahinta ayay la hadli doonaan, magaalada Baydhabo ayay ku socdaan hadda now. Sheekada marka way cuslaatay, ma arkayse reer Mayland aayahooda ayay ka tashanayaan, hadday Baydhabo ka degayaan insha Allahu tacaala. Hadda warbaahintayna la hadli doonaan. Soo dhowow Cabdisalaanow. Cabdisalaan, ma arkayse safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maxaa ku soo beegay wakhtigan iyadoo la kala guuray oo dagaal xabadda la isku lisaayo Hawiye iyo Diglaw Mirifle? Xamse Mahawiya maxaa ka galay?
Horta macalin waa ku salaamayaa, khiyaarta kalena waa salaamaya dhammaan meelay joogaanba. Salaan kadib, horta wax yar baan ka hormarsanayaayo. Muxuu ahaa, waxaan usoo qabsaday 5000 oo la geynayo Baledogle iyo muxuu ahaa ama muxuu ahaa Yaaq Bari Weyne iyo hubka hadda aad sheegto oo shaabshuutarka. Horta macalin oo halgan baa ku jirtaa, halgankaa ku jirtidna waxa weeyaan dagaal sidiisaba waa dhagar. Semberi arrimaha sirta ciidanka meelaha publicada waa codsi aan kaa codsanayo, macnaha maadaama aniguna khabiir ku ahay xaggaas ciidamada, lama sheego muxuu ahaa hubkaad haysatid iyo ciidankaaga tiradiisa iyo arrimaha militariga, laakiin si guud waa u dulmari kartaa. Laakiin waxaad haysatid iyo dowlado waxaad ka heshay iyo waxaasoo dhan, xataa meeshii lagu bixinayay hadda matalaan oo kale Waxaa loo soo bandhigi waayey arrin sir oo ciidan weeye. Marka lama soo bandhigo Etoobiya hataa hadday bixinayso sir ciidan weeye, intaasaan siinay, waxaasaan u dhiibnay oran mayso. Ama dowladda mainland markay kala wareegayso wixii lama soo bandhigayo, hidingi weeye, waa wax waa la qarinaya. Marka waxyaaba la qarinaya in banaanka lasoo dhiga ma ahan. Muxuu ahaa, waana militarinimada iyo systemka ciidan oo dhanna wixiisu waa dhagar iyo sir weeye. Marka taas horta waa taas. Waxaan usoo noqonaynaa Xamse. Xamse waxaa la rabaa inuu idin hododeeyo. Xamse waa doqon. Marka doqontaas waxaa laydinku soo dirayaa inay idin hododeyso oo xaggana laga wado, la yidhaahdo dowladdii baa maslaxad raadinaysa oo dowladdii baa Baydhabo ka degto, ra-iisul wasaarihii baa tegayo, xaggana dagaalka laga hurinayo. Baledogle iyagaa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeyey Amiin Jeesow. Amiin Jeesow meeshii buu dhexfaya, dembi ma leh. Marka waxaa la rabaa yaa soo abaabulay Amiin Jeesow ciidanka, yaa meesha ku abuuray, yaa waxaynaya, yaa meediyaha ka hadlay? So Amiin Jeesow ma hadday rabaan marka lagama hadlayo, lama orayo dagaalkaa la joojiyo, muxuu ku baaqi mayaan. Muxuu ahaa Xamse marka meeshii oo laysku dhayo dhiiggii daadanayo, hadduu Baydhabo ka degay waa hododaynu idin hododaynayo, yuusan idin hododaynin. Muxuu ahaa, ballan ma laha oo nin ballan oo wax gacanta ugu jiraan maahan, nin wax kala og maahan. Tolkiisoo Daaroodusan waxba ka goyn, Ugaadeenbuusan waxba ka goyn, muxuu ahaa, reer Cabdulluusan waxba ka goyn. Nin digsiga Xasan bariiska u karinaya weeye. Marka waxa weeye ninka wuxuu rabaa inuu biyadii ku shubo, wuxuu gooyana male. Ha dhegaysanina, dameer hadle ha ka soo qaadinina.
Waay, laakiin haddii madaxweynaha Soomaaliya Hawiye ay ku dheheen Baydhabo aad, arrinta way cuslaatay iyo deji, uu yidhi anuu ma aadi karo, macnihii Aadan Madoobena uu iska diiday, uu yidhi anigu Hawiye inaan u shaqeeyaa lai arkaa, waan ku ceeboobayaa, ma aadayo.
Wax kasta
Sababta Xamse macnihii loo soo diray uu haye u yidhi maxay tahay? Sow nin Daarood matale maaha?
Daarood ma matelo, anaa kule soo horena waa kugu sheegay. Isagaa na matelin, kuwa wasiirada baa na matelin, kuwa baarlamaanka baa na marin. Annagu nin digsi leefleefayo, digsiga Xasan dhaqaya, annaga kursina nooguma fadhiyo, noomana maqlaa. Magaca Daarood buu wataa, laakiin Daarood dee doqontaas jilbaha dheerdheero sidii qalowlihii halkaas aan waxba kala ogeyn oo muxuu ahaa annaga nama matelo, nooma joogo, ra'iisul wasaare nooma ahan, muxuu ahaa, dhul aan leenahay ma imaan karo. Maxay ahayd toy, maanaan dirsan, maanaan jixin u dhiiban, muxuu ahaa, walaa isaga walaa kan arrimaha gudaha ee isagana sin Mosca, walaa kan xunkan Fartaag oo amniga ay ku tilmaameen, waxaasoo dhan, walaa kuwa xildhibaanada waataan kula waa soo duugnay, waxaasoo kale, waxaasoo dhan qashin meesha jooga wey. Annaga waxa weeyaan nin digsi leefleefaya annaga waa iskala weynahay, sharaftayada ka weyn, karaamadayadaa ka weyn. Muxuu ahaa, inaad soo dhaweysaan oo ra'iisul wasaare tidhaahdaan baaba dembiidin ku ah xaqiiqada runta marka laga hadlo. Midda kale waxaan u hambalyeynayaa Puntland. Annagoo shacab aanu hadlayno taageersanay mainland, maamulkii dowladda Puntlandna way taageertay. Maxay ahayd toy, federaalka in la wada difaacana hadda muxuu ahaa Puntland waa ku taageertay. Marka annagu hiil iyo hooba maamul iyo shacabba waa idin garab taaganahay. Boqol meeshaa ku aragtaana gafuurka ku dhufto, annaguna gafuurkaanu ku dhufanayna.
Waaya.
Halo.
Cabdisalaanow, ma arkaysa macnihii muxuu ka bedeli karaa Xamse meesha?
Wuxuu ka bedeli karaa male. Weli meel wax ka qabtay maaragtay, 3 sanuu meesha joogaa, muxuu bedeli karaa? Ma ninkan xataa waxa weeye labadan fiiri, kan uu madaxweynaha iyo isaga labadan isma dhaamaan. Kana kaasna waxa weeyaan maxay haytoy, qof baa cararay, mayd baa cararay, keer baa waxeeyey, waxaasuu dadka ugu qofeeya.
Aad iyo aad, Cabdisalaanow, ku soco.
Maxay haytoy, guri meel ninka haysta waraago intii lasoo qoro baa loo keena, waxaa la yidhaha halkaan saxiix, niman baa ku shaqaysta. Marka nin lagu shaqaysanaya annaga intuu qaato nooma maqlaa, ra'iisul wasaare nooma, Daaroodna ma matalo. Ogaadeen hadday rabaan xaaqeen, ra'iisul wasaare nooma aha, namana matalo, muxuu ahaa, waxna nooma yeerin karo. Waa ninkii lahaa shalayto ilaahay baan kugu dhaashee nin lagu shaqaysto. Dani baa ka hor taagan, waa lasoo diray hadalkaa loo soo diray, Dani baa ka hor taagan, boqolaal shaqaalaha waanu shaqo siin lahayna, Dani baa ka hor taagan oo adigii baaba weel dhaqaye, maaniga nin weel dhaqayaa shaqay siinaya.
Waay, Cabdisalaanow, su-aal baan ku weydiinayaa. Warka deg dega hadda soo galay, magaalada Muqdisho jidadka waa la xiray. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, warka sidaan xalay usoo qornay weeye, Baydhabo ku wajahan yahay. 8 sanitar oo stateka Maryland ah Muqdisho way ka baxeen, Baydhabay hadda ka degeen.
Ku dhowaad 60meeye xildhibaanna way ka degayaan Baydhabo. Ma arkay saacadaha soo aadan shir wadatashi guud ee stateka Maryland baa socda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dhiibay sixir oo ay soo sameeyeen niman khubaro ah oo loogu talagalay Lafta Gareen in lagu salaamo. Ma arkayse sixirkaasi marka lagu salaamana Lafta Gareen inuu dawaqo, haye haye uu yidhahdo, shirkan markuu Xamar yimaadana lagu sanduleeyo inuu iscasilo ama xabsi guri laga dhigo. Ma arkayse qorshayaashaasi ma shaqaynayaan bay kula tahay? Ra'yigaaga muxuu yahay adoo raalli ah?
Wallaahi macallinow, anigu waa ka digayaa, waxaan ka digayaa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan uga digayaa nimankan ama sixir ha wateen ama sun baa jiro laysku dilo dadka, magaranaysaa, xataa jeebka loo geliyo ama qaab kale baa jira. Maxay haytay kuwa Mayland iyo Xamse iyo wax kastoo Xamar kaaga yimaada si toosa iyo si dadbanba hadday heli karaan waa kuu dilayaan. Marka Jawaari baa shalay saa lagu dilay. Waxaan leeyahay ka digtoonow, waxa weeye ka digtoonow. Waxaa lagu dilay dad badan baa saas lagu laayay. Waxaa lagu dilay islaantii, maxay ahayd, wasiirka ahayd haweenka, muxuu ahaa, islaantii, muxuu ahaa magaceeda ii sheegay, wasiirka haweenka.
Khadiijo Diiriye.
Khadiijo Diiriyaa lagu dilay oo muxuu ahaa Jawaari baa lagu dilay. Maxay ahayd toy adigana sidaas haddii chance lagaaga helo waa lagu dilaya. Marka dadka reer Mayland muxuu ahaa waa inay iska ilaaliyaan muxuu ahaa ninka nimankan, xataa inuu wax la cuno maahan si aan wax loogu darin oo muxuu ahaa uusan iskugu aaminin.
Waayo, laakiin hadda macnihii Xamse sixir baa loo dhiibay, Xasan baa u dhiibay, qubaro ayaa soo samay sixirkaasi.
Muxuu ahaa
Lafta Gareen inuu ku salaamaa la rabaa. Lafta Gareenna kolley eeraboorka shaati guduud kuma soo dhoweyn doono Xamse Cabdi Barre haddaan wax isbedelinin. Marka macnihii haddii xataa madaxtooyada ay noqoto inay isgacan qaadaan, ma kula talin lahayd inay hab isi siiyaan oo isi salaamaan Xamse Cabdi Barre iyo Lafta Gareen, mise inay kala fogaadaan?
May, inuu salaamo maa, sida eyga la iskaga ilaaliyo ha iskaga ilaaliyo. Eyga sida la iskaga ilaaliyo waa inuu iskaga ilaaliyo. Midda kale, sixirkan iyo waxaanay wataan raxaweyn dadka qur'aan iyo diin badan male, culimaha u fariisiyo iyaga laftigooda maaragtay balaayo xijaab muxuu ahaa ha lagu akriyo. Maxay ahayd toy anugu inuu soo dhoweeyaba iyo inuu u yimaadaba taasaanba ka soo horjeeda, laakiin haddayba dhacdayba inuu imaanayo oo ka helay ogolaansho ka helay, waxaan leenahay iska ilaaliyo, sida eyga la iskaga ilaaliyo iska ilaali. Maxay ahayd toy si sharaf leh oo sharaf iyo muxuu aha maamuus leh. Ma mudna nin meeshuu joogay dagaal kaaga imaanayo oo jeesow dhex fadhiyo aan waxba laga qabanayn. Ma mudnaa in Baydhaba lagu soo dhoweeyo. Ma mudnaa inuu muxuu ahaa dad shacab oo Mayland ay dariiqyada isu taagaan. Ma mudnaa in ra-iisul wasaare iyo muxuu ahaa mas-uuliyad loo qiro. Wuxuu mudan yahay sida eyga loola dhaqmo in loola dhaqmo.
Waay, senataradii hadda magaalada Baydhabo ayay shir jaraa'id ku qabanayaan, wayna ka degeen sida sawirka hadda macnihii aan ummadda hor dhigayno, waa wixii stateka Maryland matalaya. Marka haddii senataradii Baydhabo ay ka degeen, 60 oo madaxtooyadii hadda ay taagan yihiin, shir jaraa'idna ay qaban rabaan, 60 xildhibaan ku dhowaadna ay Baydhabo u socdaan oo golaha hoose ah, maxay ka dhigan tahay taasi?
Waa guul iyo gobonnimo hadday tahay in qadiyadda la wada tashado. Lafta Garan iyagu waa isku mowqifkaan, aayahooda ay ka tashadaan. Waa guul iyo gobonnimo, waana wax dadka reer Mayland muxuu ahaa mustaqbal fiican u horseedi karo oo ay kaga tashan karaan aayahooda. Dadku isku duubni bay waxay ku gaaraan horumar. Waa ku faraxsanahay anigu shaksiyan bilxaqiiqa, sababtoo ah haddii muxuu ahaa la ducaynayo oo maalinba la rabo in meel la rudo oo aysan midaysnayn, waa laga guulaysanayaa. Marka waxay ku guulaysan karaan kaliya markay kuwii Xamar joogay iyo Baydhabo maamulkii iyo madaxweynihii ay midoobaan. Meel laga soo galo male, wax kastoo ay la yimaadaan oo muxuu ahaa oo condition ay Xasan iyo ay ku xidhaan muxuu ahaa waa kaga guulaysanayaan. Midnimadu waxay keenaysaa guul bay horseedaysaa. Nimankan lasoo dirdirayo, horta nimankan Gaal Jecela inay soo caanbaxaan bay rabaa. Hebel Bariise iyo muxuu ahaa hebel Barsame iyo annagu hebel Barsame taariikhda iyo bugaagu ku qoran yahay maana arag. Annaga hebel Barsame inayna baraan muxuu ahaa iyo inay kusoo taariikhda baxaan oo Gaal Jecel baa xagga ka dagaalantay. Goorma 30 sanaa la dagaalamayay, hadda waxay rabaa isbaaro inay kusoo caanbaxaan. Marka waxaan leeyahay war dadkiina sharaf kula noolaada. Xasan iyo meel ima geenayaan. Midda kale, ceebtooda bannaankay taallaa. Waa beesha intay Xamar gogoligeen Hawiye yidhi muxuu ahaa shanta caleemood nooga hiiliya, intay gogoligeen noo hiiliyo Shanta caleemood nooga hili. Shanta caleemood way ka adag yihiin. Haddaysan ka adkayn Hawiye intay gogol dhigaan Hawiyow nooga hiili shanta caleemood ma yidhaahdeen. Marka nimankaas waa fashilan yihiin. Wuxuu maalin walba waa soo ordaan oo sii ordaan. Waxaan leeyahay war meel cidla ah ku dhimanin, waxba iska celin maysaan. Shalay baa Hawiye u yeertay, Hawiyow kaale noo hiili, shanta caleemood nooga hiili. Iyaguna inay yidhaahdeen meediyaha dhan bay ku ordaysay. Hawiye yidhi hiil, hub iyo ciidanba way la garab taagana. Waxa loo hesheenayana waa shanta caleemood, muxuu ahaa, oo la weyn degta, muxuu ahaa. Marka in ciidan la geeyo aniga waan qabaa, laakiin ciidanka tiradiisa iyo cayadiisa iyo qoryuhu watay waxaas waa top secret weeye. Arrimahaas oo kale lama sheego, sababtoo anuu ciidan baan ahay, aqoon baan u leeyahay. Muxuu ahaa, weliba sahanka baan ugu aad u qaadnaa. Haddaad soo aragto markaad sahaminaysid sidaan ciidankaagu u niyad jabin, muxuu ahaa, markaad sahanka tagtid oo meeshii wixii aad soo aragtid 10,000 oo ciidan haddaad soo aragtid, laba nin baan soo arkay, laba tignika, laakiin yaa u sheegaysaa oo muxuu ahaa arrinta u sheegaysaa? Ninka markaa ciidanka hogaaminaya, guud ahaan hogaaminaya. Intaad soo aragtay been ka sheegi maysid. Wixii aad soo aragtay, tignikaday wateen, maxay ahayd, intay ciidan ku dhan yahay, isaga warkiioo saxa baa siinaysaa. Laakiin ciidanka afantariga markaa qodbaynaysa si niyaddu ay usii dhisato, waxaad leedahay afar baabuur bay wataan, afartan ka furan. Marka waxay ciidanka dhan baa waxay tahay dhagar. Marka semberi waxaad wadatid xataa dadka looma sheego. Muxuu ahaa, nin walba waxbuu la hulaaban yahay, iyaguwa waxbaa u qarsoon, waxa u qarsoon maxay ahayd toy waa in la ogaadaa. Marka adigu markaad tidhaahdid muxuu ahaa shaabshuutaraan haystaa 5,000 ba.
Laakiin Cabdisalaanow, waa mahadsan tahay, waanadaada waa qaadanay. Inta aan sheegayno keliya kuma sinna. Annaga nafsadeenna media waxaan nahay sirdoon leh, macnihi intan sheegana la dhahay unbaan sheegaynaa, laakiin inta qarsoon inaanan sheegayn inaa ku xisaabtantid waayo.
Sax sax.
Inta aan sheegnay 10 jibaarkeeda iyo kasii badan inay qarsoon yihiin. Ku soco.
Ama idinkoon cidna u sheego ku baroobay, idinkoon cidna u sheego ku baroobay, ha yidhaahdeen muxuu ahaa shimbiraha kor nagaga soo degay. Ya.
Aad iyo aad, ku soco.
Ha. Marka waxa weeye Xamse doqonnimo meesha la tegey. Waxa weeye Xamse doqonnimo meesha la tegey. Dhulka ugu ballaaran oo Daaroodego maxay ahayd toy Jubbada ninka Al-Shabaabkaa jooga maaha. Hadda Gadoo kale waa meelaha ugu ballaaran bay ka mid tahay oo 7 degmo waaye Gado oo Mareexaan majority yahay. Caabud Waaq oo kale oo Mareexaan dego, ilaa iyo Puntland meel uu tegi kara male oo Daaro degan yahay. Marka nimaan gurigiisiiba tegi karin ma guri kale wax ka tari karaa?
Oo Garow ma tegi kara miya Xamse Cabdi Barre?
Ma imaan karo. Garow saa ku imaanaya uma aqoonsan, ra'iisul wasaare uma aqoonsan, wallahi USA imaan karayo billahi.
Laakiin sow nin Daarooda maahan?
Ma imaan karo. De maya, dee annaga no annaga dee weligay Xasan iyo isaga toona xiriirka waa u jirnayba. Maxaaba daaroodnimaha daarood fiiri, walaalka hadduu ku yahay oo adiga uu doqon yahay weligay ha soo dhawaysan. Aabbaha iyo hooyada hadday dhaleen oo doqon yahay soo dhawaysan. Ninkan waa doqon iyo kuwa meesha joogay. Cali Xooshna weligiisuu jaajuus ahaa, kan xunkaa Cali Caliskiin, kan Ciise Maxamuudka aan isku reerka nahay, weligii jaajuus buu ahaa, haddana jaajuus waaye. Marka Fartaag marna Axmed Madoobe jaajuus ahaa, Mareexaana la laynayo, haddana kanaa ka dhigtay wax wada dhintay oo muxuu ahaa nolosha ka dhacay oo muxuu ahaa dadkoodiiba dad walba dad liita waaye. Intii annaga noogu liidato oo lagu shaqaysan karay baa meesha fadhida.
Aad iyo aad. Ma arkayse maxay ku soo dhammaan doontaa bay kula tahay?
Marka
Ma arkayse Xamse Cabdi Barre oo ku socda Baydhabo hadda loo diray si arrinta uu qaboojiyo, iyo ma arkayse sanitaradii oo Baydhabo hadda ka degay oo taagan madaxtooyada,
wax najidoof, wax najidoof.
lixdameeye xildhibaan oo iyagana Baydhabo hadda ka degaaya, oo ma arkayse macnihi Xamse wuxuu u socda kasoo horjeeda, maxay ku dhammaan doontaa bay kula tahay?
Midi guul bay ku dhammaanaysaa, kuwa xildhibaanada guuli bay ku dhammaanaysaa. Laakiin Xasan Xamse kelmadda aniga maanta iga xariiq wax badanna waa ku yidhi Xamse wuxuu kusoo kordhinaya male, sababtoo isagaan macnaha isagaan xor hayn. Waxa uu soo gelayo waxaan Hasan ogeyn ma soo geli karo. Saa soo dheh baa la yidhi, intaa hadduu dhahana wax kaloo ku dari kara male. Marka waxba macnaha tiisu ma sheegayo. Waxa weeyaan meesha wuu tegay magaloota adduunkaa la istusayaa meesha muxuu ahaa igu sawir weeye. Waxa uu soo kordhinayo isagu male, sababtoo isagu idea male. Ideyada Xasan buu xambaarsan yahay. Intaa hadduu sheego muxuu ahaa oo condition wax la hor dhigo lagu xiro nin ka bixi kara maaha. Marka macnaha meesha magalooti ahaan buu u tegayaa mooyaane.
Waxa uu soo kordhinaya male, laakiin
Magalooti waxaad u jeedaa bahalka dharka loo geliyo bani aadan aan ahayn oo ma arkayse macnihii dadka lagu cabsi geliyo miya, oo meelaha beeraha iyo duurka la dhigo?
Waa kaas wey, waa kaas, aad iyo aad, waa kaas wey, aad iyo aad.
Ani af Soomaaliga aad uma aqaana, laakiin xogo magalooti kaasaan u aqaana yaa dharka loo geliyo.
Ha, kaas wey, aad iyo aad. Reer waqooyiguna waxay yidhahdaan waraabataag bay yidhahdaan. Waa adigu waa waraabataaggaas wey.
Waraabataaka. Waaya, maxay ka dhigan tahay marka 60 xildhibaan inay Baydhabo ka degaan, 8 senatar inay Baydhabo ka degaan, ma arkayse macnihii golihii macnihi aayaha wada tashiga meesha in loo aado, maxay macnihi ka dhigan tahay?
Taas waa guul iyo gobonimo, taas waa guul. Waxa weeyaan hilib muxuu ahaa, maamulka Koonfur Galbeed waa guulaystay, wuxuuna ku guulaystay midnimo. Hadduu midnimoodana waxa weeyaan waxay rabaan khasab weeye in muxuu ahaa ay sanka ka duraan, muxuu ahaa oo loo yeelo, waa khasab, waa lagu khasban yahay. Marka waxay keenaysaa guul oo muxuu ahaa iyo dadkii oo israacay iyo wax walba ay ku taamayeen iyo dhulkoodii ay xoraysan karaan maanta. Condition kastoo ay keenaan, wax kastoo ay ku xiraan, muxuu ahaa Xasan in hadal inuu ka keeno ma hadduusan ka keeninna waxa weeyaan dowladdan waa u dhammaatay, waana burburaysaa. Sababta go'aanka mowqifka Xamar iyo Baydhaba markay heshiiso oo muxuu ahaa Raxan Weyn ay midowdo, guul bay u horseedaysaa. Marka taas waa wax lagu farxo weeyaan dadka reer muxuu weliba.
Way laakiin hadalkii Lafta Gareen Baydhabo uu ka jeediyey Puntland way taageertay, maxay ka dhigan tahay, ay uga dhigan tahay Xasan iyo Hawiye?
Xasan iyo Hawiyana niyadjab bay ku tahay, Puntlandna garab bay ku hesho. Awalba Puntland waxay isku hayeen Xasan iyo xulufadiisa, waxay isku hayeen federaalka ha la ilaaliyo iyo inuu Xasan federaalka ku tunto oo ka dhigo muxuu ahaa meel maxay ahayd toy wixii lagu heshiiyey oo lagu dhaariyey inuu burburiyo ayay isku hayeen. Marka Lafta Gareenna aragtidii isaga laftigiisiyaa wixii lala soo aaday. Marka hadda waxa weeye Puntland iyo waa midoobeen iyo Koonfur Galbeed, isku aragti weeye, isku qadiyad bayna u dagaalamayaan. Maxay ahayd toy waa midaysan yihiin hadda maanta, waxayna tahay maanta awood weyn oo israacday weeyaan oo muxuu ahaa oo Soomaaliya ku soo korortay, toodaana meel maraysa aakhir.
Waay, safarkan hadda Xamse Baydhabo ku aadaya, sababta Aadan Madoobe uu u diiday, ma arkayse waan ku ceebaba uu yidhi, maxay tahay sababta Xasan Sheekh Maxamuud adiga laftirkaaga aad marka la yidhi uu u diiday, maxay tahay Xamse u diraayo? Bal meeshaasi laxan haddaa noo saartid.
Aadan Madoobe wuxuu ogyahay dhiiqada meesha ka socota. Aadan Madoobe muddadii 20kii sano u dambeysay siyaasaddu ku rigay. Marka sidii Xamse oo kale in lagu shaqaystaa la damcay, wuuna ku fahmay, sababtoo qabiilkiisii oo maxay ahayd toy xabaddu socoto markii loo diro timberaa ku dhacaya, wuxuu noqonayaa sida Xamse oo kale in muxuu ahaa nin la iska adeegsado waiter oo kale ama cavalieri oo kale ah. Marka waxa weeyaan waa nin weyn oo odaya oo waaye soo jiray, maxay ahayd toy marka wuxuu dareemay in ma garanaysaa dadkiisii isaga muxuu ahaa colaad la dhex dhigayo, sharaftiisa iyo karaamadiisu ay meeshaa ku baaba'aysa. Marka wuu ka dhowrsaday waxyaabaha. Markii waxyaabaha noocaas oo kaleana ninkan xagga diinta wax waa ka yaqaanaayo, waxyaabaha noocaas oo kale oo sharaftaada ku dhacayso waxaa fiican qofku inuu aragtidaas oo kale leeyahay oo ka dhowrsado. Marka anigu waxaan arkaa inuu sharaftiisa dhowrtay.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markay ku soo jeesteen Damuljadiidka Hawiyaha ah, ay ku dhaheen adiga nafsadaada aad, Aadan hadduu diiday adigu waa inaad ka degtaa Baydhabo berri deg deg, xaaladda meel culus ay maraysaa. Xasan muxuu u diiday? Sababta maxay tahay?
Xasan laftigiisa cid sharaf haysa male, waa ka liitaa kan ra'iisul wasaaraha lugaha dheereer u ah, waa ka liitaa. Marka Xasan beentiisii baa la bartay, 100 jeer meel walbuu been u sheegay. Maxay tahay dastuurka beentaa markuu qoranayo kuwii uu yidhi lacag baan isiinayaa, dhul baan isiinayaa, jagooyin baan isiinayaa, oo baarlamaanka waa tuuga baxay Lafta Gareen iyo muxuu ahaa kuwan kaloo maamulada xataa miduusan ballan la gelin ma jirin, oo muxuu ahaa markii Baydhabo lagu shirayay iyo mar kaloo Xamar lagu shirayay miduusan ballan u sheegin oo wax la gelin male, wixii oo dhan waa ka baxay. Marka reer Baydhaboodka xataa waxaa ka mid ah si hadda wararka ugu soo gaarayaan kuwan hay-adan hu caafimaadka iyo kuwan UN iyo muxuu ahaa xagga caafimaadka maamulada laga caawin jiray in laga jartay, muxuu ahaa wasaaradda caafimaadka ay ka jaratay lacagtii iyo daawooyinkii ay weliba hay-aduhu ku talagaleen in laga jartay. Marka muxuu ahaa marka nin adiga hay-adihiisii xataa maxay ahayd toy ay goosteen muxuu ahaa oo lacagihii xataa la siinayo beesha caalamka bixinaysa ka jaray, sharaf meesha kuma le. Marka weji uma yaalla wuxuu uga gabanayo, weji xumuu la aado waay.
Waay, Marka madaxweynaha wuxuu og yahay miya in Lafta Gareen iyo Baydhabo weji aanu ka helaynin, ma arkayse, waxba aanu ka bedeli karin, ceeb iyo sharaf dhac waxaan dhaafsanayn aanu macni ka soo helaynin, marka taasaa ku kaliftay inuu Xamse u diro?
Aad iyo aad karabalaan buu kala soo noqon lahaa. Maxay ahayd toy sidiisa horta ninkan waa NGO oo meeshaan Baydhabo leh. Gabar baa shalay hadlayso sheegaysa, waa run. Markii xukunka loo doortay, maxay ahayd toy, Baydhabuu tago, meel dad barakacyaala joogaan oo roob ku da'ayaba u tegey. Adigaa markhaatiga iyo dadka Soomaalida oo dhan baa iga markhaatiga. Wallahi uusan hal gaari oo raashina u geyn, uu isku soo sawira keliya. Sababtaa wuxuu doonaya keliya inuu lacag ku qaato. Marka xataa dadkii shalay isku soo sawiray iyagoo roobka oo biyo qaadeen oo meel cidlaa fadhiyo oo gaajadu hayso uu isku soo sawiray, xataa waagaas hal gaari uma soo dirin. Marka dadka reer Baydhabo inuusan weji uu la aado ma laha. Waa la bartay. Maxay ahayd toy, waxaana lagu bartay beenaale, Lafta Garana wuu bartay. Marka weji uu la taga male. Marka ceeb inuu kala soo kulmayo oge, laakiin kan baa qanjirayn aan waxba kala ogeyn, muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha sheeganaya aan waxba kala ogeyn, ceebta iyo ceeb la'aanta kala garan.
Waay, maadaama sarkaal ciidan aad tahay, Xasan Fakad iyo Mooryaano dhan oo ururiyey, wuxuu yidhi Baraaw waa inaan isku shubnaa si eeraboorka doorasho aan ugu qabanno oo meeshaas iyada maqaarsaar aan u geyno. Baraawe ma qabsan karaan bay kula tahay adiga ra'yigaaga markaa ururisid iyo wadciga hadda jira?
Iyadoon xabadi dhicin xataa meesha haddii khilaaf ka jiro oon Lafta Gareen la shaqaynayn, muxuu ahaa xoog meel xoog lagu qabsaday oo nimankii odayaashahana ay ka agdhow yihiin, maamul kalena ka jiro uusan maamul raalli ka ahayn, waxa weeye maxaa wax shiro horta lagu qaban kara male. Muxuu ahaa beesha caalamkana ma imaanayso, maamul goboleedyana ma imaanayaan. Xasan hadduu wax qabsan karo oo dhulkii Hawiye oo dhan meeluu shir ka qabta ka waayey, ma xabadda wuxuu la soo aadayaa Mayland iyo Raxaweyn iyo muxuu ahaa iyo dadka deegaankaasuu la soo aadaya dhulkiisii aawo. Horta intuu dhul kale ku ordayo, dhulkiisiibaa Al-Shabaab haystaa oo maalin walba ciidamadii lagu laynaya oo maalin walba beelihii islaynayaan. Haddee halka hadduu wax ka tari waayey, inuu meel kale wax ka tarayo, xabad wax kaga tarayo anigu malayn maayo.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse sarkaal ciidan, isla ciidankan ku jirnaa, 1500 oo askari oo Hawiye ah inay weerar ku soo qaadaan saldhig isbaaro Daraawiishta ay kala wareegtay maalmihii lasoo dhaafay ka hor, haddana laba jeer lagu jebiyey, meydadkoodu caddad dhaafay, maxaa laga baran karaa milatary ahaan fasiraadaasi? Wy 1500 ciidan intee la eg weeye?
Horta aniga horta dagaalka waan daawaday, kilibyo laga soo duubay waan daawaday, ma garato.
Ku soco.
Nimanka oo dagaalamaya oo ciidanka ku sheegayaan marya calas bay ahaayeen, xabadda say u ridayaan baan ka gartay. Sababta waxa weeyaan xabadda sidii saloolkii bay u ridayaan, ma garatay. Ninka militarigaana sida saloolkaas oo kale xabadda u rido, waana niman baqayo aan wadnahoodu fadhiyin waay. Markaan qiimeeyey wadnahoodu ma fadhiyo. Ninka wadnihiisu markuusan fadhiyin wixii haysta buu faraha ka baxshaa, babababababababa salool baad moodaa. Marka waxay keenaysaa taasu khabrad la'aanta iyo bahalkii. Haddii labada khasnadood 5 daqiiqo kaga saaraya, hadhowna dhabar ku jeedinaya. Marka nimankan horta waa marya calas la soo ururiyey bay ahaayeen, ma garatay. Niman xataa ma garanaysaa taatika ciidan iyo maxaa ahayn male. Midda kale maxay ku dhamaanaya iyaga laftigooda? Hadda su-aasha waxay tahay maxaad ku dhammaanaysaan? Ma isbaaraa ku dhammaanaysaan? Soo naar ma gelaysaan? Ilaan meeshaan isbaaraa laydinka qaaday, waxaa la yidhi dadkiina ka mid noqda. Maxay ahayd Koonfur Galbeed baa ka mid tihiin, muxuu ahaa, laakiin isbaara no, isbaaraa layskugu soo urursanayaa, meel walba layskaga yeeranaya. Marka waxa weeye anigu nimankaas waxaan arkaa lasoo ururiya 1500 maaha, 5000 hadday keenaan oo kuwaan arkaye waxba kama qaadi karaan meesha. Sababtoo ah waxa weeyaan ninka dagaalamaya waa inuu ciidan yahay, wadnihiisu fadhiya oo xabadda uu ridayo iyo tashiil iyo hore iyo gadaal baa u xisaabtamaa. Maxay tahay xabadda markuu ridayo xataa xabadiisu wuxuu ku ridaya uu garanayaa, miisaaman yahay, shiishka garanayo, qaab military trainingiga u dagaalamo. Maxay ahayd laakiin barararara xataa intaa ka siisa orado, dee waxaasu 5000 maaha, 20,000 haddaa keento hataa waxba iskama celin karaan.
Waayahay, ma arkaysa, laakiin macnihii dowladda Soomaaliya dad isbaaro ku soo duulay oo dagaalamaya, state weerar ku soo qaada, haddaysan iyagu la qabin Xasan iyo maamulkiisii, soo kama hadleen?
Waa dhaqan xumadiisa, waaba baarlamaankuuba dhex fadhiyaa ninkii fadhiyey. Waxa weeye ninkan High Court International waa in la saaraa, Heeg waa in la soo taagaa ninka la yidhaahdo Jeso, baarlamaankuna dhex fadhiya, xasaaradna maba lahaba. Haddaadaan joognuusanba lahaynba, sababtaa ninkii isbaaradan dhigay ka hadlay hanjabayay weeye, warkiisu rikooragii weeye. Xasanna dhaqan xumadiisii bay ka mid ahayd, sababta Xasan maqan jiro waa ninkii qabuuraha qufanaya weeye, maqan jiro. Marka waxa weeye Xasan laftigiisa waa in Heeg la soo taagaa arrintan, sababtoo isagay muxuu ahaa xataa beelaha Hawiyabaa arrintan ay haysataa, sababtoo Gaaljecel gogol bay u dhigeen, Gaaljecel baa gogol dhigay, waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaad noo hiilisaan oo noogu hiilisaan isbaaradaas, noogu hiilisaan. Ayagana ay meesha ka ballan qaadeen inay isbaarada ugu hiilinayaan oo ciidan iyo hubba ay siinayaan. Waa recordingii, anigu waa dhegaystay, kumana dambaabayo. Marka waxa weeyaan Hawiyana arrintan lug buu ku leeyahay, Xasanna lug buu ku leeyahay. Qosolkuba hiilu taraa baa la yidhi, maxay ahayd toy ama gaashaanti aamus baa lagu meheriyaa. Xasan waa u aamusay, Xasan kamana shishayso kamana sokoysay, sababtaa muxuu ugu aamusay?
Waay waay, Hawiye hadday dagaal ku baaqeen ka dhan ah Digil aw Mirifle, maxay hadda la cabaadayaan marka?
Waxay la cadaadayaan waxay rabeen bay waayeen, waxay islahaayeen nimankan waa dardaraysaan oo waa ka dhex baxaysaan. Marka beentii ay isu sheegayeen baa meesha ka baxday oo muxuu ahaa ayagii baa dabada jeeshay.
Waay, ee Guure nimay dhahaan oo guriga hooyooyinka tiyaatarka haysta oo Habargidir cayr inuu yahay aan u malaynayo, maanta lacaguu qaybinayay wariyaal, wuxuu leeyahay Lafta Gareen ha la caayo. Marka cay la caayaa Digil aw Mirifle iyo Mayland iyo Lafta Gareen ma lagu qabsan karaa bay kula tahay?
Waa lagu horta ma lagu qabsan karaa, laakiin sideedaba nin caytama haddaa ta waa nin cal waaye. Qofku maaragtay markii laga badiyo maaragtay wuu caytamaa. Macnaha haddaa aragto qof sidiisa caytamaya oo muxuu ahaa hebel ha la caaye oo muxuu ahaa caydu waa mid kugu taaliyo mid lagugu tiraaliyo. Marka cay lagugu tiro meel ma gaarayso. Lafta Gareen waxay ku haystaan qadiyadiisa iyo aragtidiisa iyo hogaannimadiisa, taasna wuu u madax bannaan yahay. Iyagu nimay wax u yeerinayaan maaha. Muxuu aha dadhan buu matalaa, dadkaasna afkooda ku hadlayaa, hadday tahay difaac iyo hadday tahay qadiyad kaleba isaga ayaa u dhaartay. Marka cay waa ay ka dhammaatay, cay wax ma tarto, cay waxaa le ninka qabuuraha qufanaya.
Waay, ugu dambayntii marka ma arkayse Hawiye isagoo ka go'an tahay Shabeellada Hoose inuu qaato oo Digil iyo Mirifle ka qaato magaca dowladda, haddana ma arkayse macnihii uu caytamayo, haddana uu tuugtamayo, mideebaa u hirgeli doonta ay kula tahay marka? Ilaan labay isku wadaan, afuuf, tuugid, handadaad, intaba way isku darayaan, walaalaynu nahay, cadow weeye, intaba way isku wadaan.
Horta haddaadan aqoon lahayn dhibaatadeeday leedahay. Nimankan aqoonta aada ugu yar, hadday wax bartaan xataa aqoontu ma gasho. Waxaa jira qof oo maxay tahay magaalo ku dhashay oo intaas magaalo jooga wax baranayay oo haddana aqoonta muxuu ahaa wax walba mabhadaha diiniga iyo maxay ahayd maadigaba si fiican waxa weye, haddana aysan magaalada deginoo uu ka dhaqan iyo siisan fiican yahay qofka baadiyaha duurjoogta. Marka horta nimankanu niman maxay ahayd toy systemkay ku dhaqayaan, qofka duurjoogta waxna qorin waxna akhrin, xag diin iyo xag maadi wax ka qoran, iska wild animalska oo kala ah, iyo iyagu waxaad moodaa inay isku dhaqan yihiin. Dhaqanka waxa weeye qofku waxa fiican inuu wax wanaagsan ka shaqeeyo oo maxay ahayd toy wixii xun oo dhan ka cararo, markaas baa dadku horumar gaari kara. Marka maamul baa la sameeyey, federaal baa la sameeyey, federaalka la sameeyey muxuu ahaa xuduud buu leeyahay. Xuduudda uu leeyahay cid wax ka bedeli karta male, walaa Xasan baan wax ka bedeli karin, walaa cid kalaa wax ka meesha. Wadankii federaal baa loo dhaqaaqay, federaalka loo dhaqaaqay, Puntland xuduud bay leedahay. Hadda matalaan oo kale Xasan caqli xumadiisa hadda ka hor waa ninkii yidhi ilaa iyo Buurtile baa waxaan gaarsiinayaa maamulka Galmudug. Buurtile xataa ma yaqaano. Buurtile waa Nugaal, gobolka Garowe ka tirsan tahay. Degmada Buurtile ma ahan Mudug xataa, waxay ka tirsan tahay gobolka Nugaal bay ka tirsan tahay. Muxuu ahaa gobolka Nugaal waa Buurtile, muxuu ahaa Ayl, Bangoroyo iyo Garowe, afartaa degmo waay, iyo Godob Jiraan oo hadda gadaal lagaga daray, shan degmo waay. Marka gobolka Nugaal buu xataa wuxuu yidhi waagii aqoon buusan lahayn dhulka xataa ma kala yaqaano xataa, wuxuu leeyahay muxuu ahaa Galmudug baan ka dhigaya, dabaalnimo intuu ka qabo, macnaha intuu Mudug ka dhex baxay buu Nugaalo gudbay. Marka hadda tan hadda ay leeyihiin Shabeellaan goynayna waa aqoon darradii iyo muxuu ahaa waagaas. Waddankan federaalku buu noqday, Waa lagu heshiiyey, dastuurkay ku taallaa. Maxay tahay cid qabsan karta iyo cid wax ka bedeli karta ma muxuu ahaa beesha caalamka xataa waa ogtahay.
Waay. Cabdisalaano, ugu dambayntii 1920-kii haddaan u noqonno Hobyo, Keenidiid uu joogay, hees waxaa la qaadi jiray: ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Maanta haddii Hawiye ma arkaysa Baydhabo ay jilbaha qabsanayaan, sow ma dhihi karno ninka sarta saaran Suldaan Lafta weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weye? Maxaa ku jaban? Soo masayraysaan oo diidaysaan taas?
Horta waxa weeye waa oran kartaan. Midda kale, annagu waagaas waaga aa u keenayno boqorka uu meesha yimi, annagu waaba ilbixinaynay oo xataa dadku waxay yidhahdaan, waxay moodi jireen koonfurta galbeed nimankii bixiyey timirta intuu siiyey uu maalintii dambe haddana timir qoyo ay yidhi weeyaan timirtii horeba dab loo waa. Marka timirta in la kariyay moodayeen. Marka waxa weeye awowayaashiin taariikhdiisa idinkaga tegin yeelan maysaane. Ilaa hadda intaa doqonnimay ka cararay 20-ka dhowr iyo 30-kaa sano doqonnimay ka cararay. Awowgay baa la gumaysan jiray, Cali Yuusuf baa raran jiray, muxuu ahaa ina Muuse Boqor socodkeedii maleeda, ina Muuse Mataan habar eedada yahay, ina Muuse Mataan socodkeedii maleeda. War dadkan Ilaahay baa caqliga iyo garaadka dhaliya. 24-kaa sano baaba ay baaba'ayaan iyo xaaraanta ay cunayaan iyo ma fiirinayaan, waxay fiirinayaan hebel baa waasaa igu sameeyey. Marka idinkuna iska celiya, annagu dhulkeennana ma imaanayaan, waxna loo wadaagi mayno, maamulna ku darsan mayno, waxaan mana xukumayno, xukunna ku darsan mayno, banaankaan ka istaagna. Sababta waa aragnay dadkaan si kasta waa iskugu darnay. Maxay ahayd toy, waana aragnay hoggaanka mar allaala markay yimaadaan dowladdii unukaale, magaaladii unukaale, lacagtii unukaale, hay'ado kale halkaa ma aadi karaan, wax walba unuka wa. Marka waxa noocaasaan wax ku darsan karnaa oo wax la wadaagi karnaa, dowladnimo iyo soomaalinimo naga dhaxayn karta. Kuwaan annagu waaba ka go'aynaaba, berberingii waxaan gelaynaa qaabkaan uga goy lahaynba.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Waxa waa Cabdisalaan oo ma arkaysa macnihii stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramay. Baasha way culus tahay. Raxaweyney, hal fariin ayaan idin dirayna haddaad samayn kartaan meel walba aad joogtaan, gaar ahaan dadka jooga gudaha dalka stateka Maryland. Waxaa laydinka rabaa haldhig halkudheg cusub inaad samaysaan. Baydhabo jooga, Bakool jooga, Shabeellada Hoose jooga, Jubbooyinka, Gedo, meel walba, Xamar. Waxaa laydinka rabaa calanka Maryland inaad soo qaadataan adinkoo labisan brimbed boys and brined lasses ah, wiilasha macnihii qurxoon iyo gabdhaha naashnaashan ah, calanka inaad huwataan, laba saf inaad u istaagtaan, kadibna halkudheggiinnu inaad macnihii soo duubtaan, baraha bulshooyinka laga arko meel walba, saf saf. Qolo waxay dhahayaan ninka saarta saaran wiilasha, gabdhuhuna waxay dhahayaan Suldaan Lafta weeye. Gabdhu wiilasha waxay dhahayaan ninka hoos jooga, gabdhuhuna waxay dhahayaan addoonkiisa weeye. Maantay idin gol joogtaa. Fiiriya, naqshadaan idin siinayaa. Wiilal iyo gabdho fara badan oo Mayland waxaa la rabaa inay magaalooyinka soo saftaan meelo ka mid ah, calankooda iyagoo wata naashnaashan. Wiilashu waxay dhahayaan hal mar ninka saarta saaran, gabdhuhu waxay dhahayaan Suldaan Lafta weeye, iyagoo gacmaha sidaa dhahaya. Wiilashu waxay dhahayaan ninka hoos jooga, gabdhuhu waxay dhahayaan addoonkiisa weeye. Sacabna waa lagu darayaa, sacab sacab baas. Ninka saarta saaran wiilasha, Suldaan Lafta weeye gabdhaha, ninka hoos jooga wiilasha, addoonkiisa weeye. Safsafkaasaa la rabaa inaad u soo duubtaan haddaad rabtaan inaad xorowdaan. Macnihii qaylo iyo sacab isku dhex jira, baasha inaan laysku qasin, ma arkayse, iyadoo kala dhigdhigan. Layligaasaan idiin dirna haddaad dadtihiin.